Marka gabadha tan naadir reerkan caqligoodu nooca yahay Somaliland ku khafiifay. Somaliland haddii lasoo hadlo waxay kuleeyihiin Somaliland wada la wada leeyahay, waa wadan la wada leeyahay weyba ku dhahayaan. Haddana qofka ugu horreeya kusoo caya haddii Somaliland wax ka sheegto waa iyaga. Maxaa yaa kasoo dhex saaray? Muxuu Gabooye u hadli waayey haddii Somaliland la wada leeyahay? Muxuu qofka safaraan usoo igu soo jawaab waayey markaan Somaliland caayo isaaq usoo boodaya? Micnaheedu waxa weeye annagaa le weeyaan. Fahan inay iyagu leeyihiin way og yihiin because waxaan
Iyagunbaa idiin soo jawaaba.
Waxay iska dhigayaan wax ummaddu wada leedahay bay iska dhig, yani dadka waxay ka dhaadhicinayaan inay ummaddu wada leedahay, laakiin waxaan iyaga iskale waa qubad yar ay dhisteen. Reer walbaaba dee qubad waa dhisan karaa.
Waar mid baa ii soo qoraya anagaadna ilowdo maxkamadow buu ii soo qorayaa. Marka qolooyinkii reer Koonfur Galbeed muxuu ahaa madaxweynuhu magaciisa iyo sheega?
Ma garanayo, dhigayso inaadeer kuwaas
Waxaan oo dhan ba Raxaweyn baa ka dambaysa, ummadda isku dartay waa Raxaweyn.
Haa, ma Raxaweyn qudheedu, iyada qudheedu Raxaweynta moogtahay
Iyaga laftigooda waa masiibo waxaan la fahmayno iyagoo
ummadda Soomaali oo dhan maxkamadda ay Soomaali oo dhan.
War maxkamadda dee waa Lafta Gareen dee, Lafta Gareen wey.
Waa ariiro mayfadaas iyagoo laba guryihii gubayaan, iyagoo ilaa waxaan la fahmayn oo markaas ariiro mayfadaas bay guryihii nagaga gubeen. Waa dadkaa wada dawaqsan weeye, habaar baa ku dhacay. Soo qaqabta iyaguna, soo qabsada idinkuna, soo qabsada kaalaya meeshaan isku wada socda, wada nafisa. Hadhow markaad kala daashaan nin walba iska deg.
Haa, maya inaad maxkamadda anu waan degayaa. Midda kale waxaad ogaataa dumarku waa iska caruur. Anu beriga waxaa moodi jiray dumarku inay dad caqli badan yihiin. Hadda naago badan oo sida ciyaalka u sheekeynaya halkaas soo koray oo iska baaclo, waxaa reer hebel baaki waxaan caqli ahayn ka sheekeynaya. Gabadha gurigeeda waxaa gubay Muuse Biixi ayaa gubay. Cabdi Cajuun baa weli gabadhii jecel oo daba socdaa. Safiya weli ma jecla ninkan. Cabdi Cajuun baa gabadha jecel oo daba socda, marba guriga ka gubaya, marna guriga cagaf ka gelinaya, mar meherada ka gubaya oo saa u daba socdaa inaadeer. Isagaa ka gubayay reerkiisa Falastiina dhagaxa tuuraya siidhiga wata. Reerkaas ka gubaya. Markaasay doonayaan inay dadka dusha ka saaraan.
Waad nafistaa
Waa ninka gabadha ka reeba dee muxuu daba dhigay? Qalbadii baa ka raacdae.
Waad nafistee, mudiga.
Haa, midda kale dumarow, caqli xumada isku daa, carruurta orda korsada cawaan yahay.
Way.
Si adiga ugu daran.
Ha, siida Farduus. Ha, Farduus saaga waa kuwa.
Hoodo sii balwal maxkamadda waa
Hoodo, ha ku soco inaad siida. Waxaan oo dhan ba Abgaal baa ka dambeeya, waan ognahay, ku soco.
Dhamaanay, waad salaamaya. Horta marka hore meesha waxaan u malaynayaa in la iskaga nasifisayo uun dee dar Ilaahay loo hadlayna. Waxaan ku nin weliba iska tuuranaya hadalka reerkan. Cudurku horta cudur Isaaqaa dadkan ku dhacday horta.
Way.
Gabadhanna dee inaadeer gabadhan Isaaq kama duwana, dhulka way la leedahay. Isaaq iyeed mooda ubadkeeda maanu Isaaqayn horta gabadhan laga sheekaynayo.
Ubadkeedu carruurteedu waa Isaaq miya?
Yaad moodeen carruurtan gabadhan Tusme la leeyahay carruurteedu waayo.
Dee miyaan ogay mooyi waayo noo sheeg.
Caqliga horta inay laysla bartaa qurux badan. Tusmay, Tusmay, Tusmay baa jeexeeda dhan waa Isaaq, Isaaqna kama xigtaan. Waa gabadha iyada ubadkayga may noo haysaa. Waxaan ku iri Somaliland lagama xigo iyadaa la walaale. Dadkan ku mashquulayo huwanay inaad horta camal yeesha ha ku mashquulina. Waxaan ku iri maxay ahaydey Tusmee, sheekadu Tusme mataale meel kale u socotaay. Mabdigiina cadaysta inaad rayaal. Somalilandna waa la wada leeyahay, qabiil kale Isaaq qiimada cudur Isaaqa dadkan ku dhacay. Somaliland waa qaran, cid walbaa joogta, Gabooyaa joogta, Samaroon baa joogta, kuwan iska kolba dhinac u ordaya dhinacnaba haysan Hargey. Waxaan kuri Somaliland meel aan lahayn ma haystaan. Waa kuwa Daaroodyaga u xigo. Waxaan kuri aan biyo waraabinayn.
Ha, qolooyinka dee iyagu ha hartiga iska ururdayaba cid eryanaysa la garan maayo, waa
Marka inaadeer meeshan waa qaran, Isaaq ma lehe. Dadkan ku mashquulayow mabdigiina cadaysta baan ku idhi. Oo waxaan ku idhi Samaroonno dad la diro way ka daawan yihiin, waa qaranana meel degan. Marka dantiina hadlada baan ku idhi. Dadkan waxaan ku idhi ku dhundhuumanalaysanayo guri baa la gubay mujad baa la sameeyey, ka daaweyn baan ku idhi. Ee dantiina cadaysta, Samaroon lama dirayee. Inantanna hadday Somaliland cidi kama xigto, ubadkeedii baa jooga, waa wadankeedii, meel kastay maraysaa, meel kastay xorriyad ku soconaysaa. Marka camal yeesha baan leeyahay anugu intaas aad baad i salaamaya.
Waa saaka Somaliland baa
Yidhaahdeen meel baan yar gaadhayaaye in yar ii dhiib aniga.
Subxaanaka ya cadiim waminaya, saaka waa laisku wada muuqmuuqdaa aad iyo aad.
Maya, anigu cidna ima muuqata, cidna uma socdee. Horta gabadhan ee dhibaatada badan soo gaadhay, ee mar la qaawiyey, ee mar gurigii laga gubay, ee la bi'iye la hogiyey, horta waaba u tacsiyadeynana, waa tacsi taas, waa u tacsiyadeynana. Gabdhuhuna hadday dee carruur dhalaan oo reeraha u dhaxaan, dee lama qaawin jirin, maryaha lagama soo dhigi jirin.
Waa la xanaanaysan jiray.
Dhaladay, dhaladay, inaad aan ku saxo. Maya, maya, eeg, waxyaabo kaftan gelin baa jira. Marwowey, gabadhan hadda waa la qabaa. Arrinkeedan hadda ku dhacay waad ka hadli kartaa, laakiin wax dee xadgudub kuwa ka joojin, adeer, gabadh baad.
Inaadan xadgudubkuma ahee, tii hore lagu sameeyey bay tanna ka daba socotaa ee dhegeyso. Xadgudub ma wado.
Qaawin jiray saaxiib, iyadu kumay horreyn.
Inaadan raggii soo qaawiyey bay u dhashay miyaa gabadhu ee soo baabiyey gurigana hadda gubay?
Meeshaa isu jawaabina dee, haddii kale xumaanaya.
Eeg, eeg, anigu meeshan bal muud gala.
Warday.
Bal muud gala, inaadan muud gala. Anigu meeshan may kuma qabanayo. Adigana in lagu caayo, dhaladay, meeshan qof uguma ogolaanayo. Adiguna ha isku dayin gabadh kale inaad ku dul caaydo meeshan. Wixii kaftana ama topiga ah waad ku socon kartaa, laakiin gabadha waa gabadh marwe ah, inaadan ixtiraam.
Okay, kaba soo noqda. Inaadan horta gabadha dhibaatada gaadhay Daaroodna kuma dhigin, cid kalena kuma iman, gurigoodana cid kale ma taqaan. Reerka taga ee xerada ugu jiraan waa Isaaq. Isaaq baana gubay meherada, ma garat? Cid kaloo maanta loo aanaynayo, cid kaloo gubtay midna ma jirto. Doqontana baa lay dhangada agteeda lagu dhuftaa, lagu dhuftaa, lagu dhuftaa. Marka saddexaadna iyadaa lagu dhuftaa. Marka ay reerka oo dhan ku dhufan lahaydeen baa hadhay. Hadda reerkan si walba usoo karbaashte, haddii la idin sileeya soo xidhxidhe, xabsiya soo gelgelise, markii u dambeysay meheradii baad maraysaan. Marka saddexaadna waxaanu sugaynaa reerka oo dhan aad ku dhufataan, ma garat? Marka waxaan leeyahay reerkaas Sabaroon, wallahi dee dhibaatada idin soo gaadhaysa maalin walba waanu aragnaa, waxna idinkama qaban karnee. Dee ama kor isu soo qaada dee inaad ramaysdhiiba, waanad mahadsantiin, ku socda.
Reerka oo dhan
Daaroodna ma odhan hadalkaas anaa idhi. Daaroodkanaad ku rafanaysaa, Daarood nin buu ahaa beri horuuna dhintaye, ma noole eh. Daaroodkanaad ku waalateen inaadee Daarood Daaroodda haysaan. Daarood reerka ka carabka waaweyn ee ka qarmuun ee ka wasakda waa la yaqaanaa, ma garata? Inaad oohinta iska daaya, oohintana Daarood ku sasteen, Daarood meesha ma joogeen. Iska daayo gabadha gurigaad ka gubaysaan iyo hantideediina u celiya, gurigaad gubaysaanna iska daaya.
Haa, waa la kala shakiyey.
Dagaalka guryaha lagama bilaabee.
Anaa qaadanaya, walaal.
Meeshan inay siyaasad ku jirtaan fahansiinaya, waxaan waxyaabahaasoo dhan Farduusa kuu sameynaya saaka waad qiiraysneed, laakiin meesha siyaasad inay ku jirtaan ku fahansiinaya, hadda wax ma fahanteen?
Aha, that's why maayaga u kala dhiibay.
Aad iyo aad. Marka anigu qiirada ma
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Qolku wuu fiicnaan jiray oo qabiil iyo waxa uu ku reebanaa, laakiin hadda waxaan arkaa qabiilooyinkii oo lagu soo hadal qaadayo. Qabiilkuna ma fiicna. Dee haddaad soo hadal qaadaysin Daarood iyo Isaaq iyo meesha dadku ma wada joogaane, qof walba fikradiisu ka hadlayaa. Meesha nacaybkana hala iska daayo. Nacaybku me wuxuu nacayb me waxa nabadna uu kaa gaxeeyaa. Anu maamaad ma garan, laakiin nacaybka kule meel kuma geersiinayo.
Aad iyo aad.
Qabiilkuna waxa ma sheegayo. Qabriga markaa dhimatidna qofna kuma raacayo, qabiil kuma raacayo. Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya. Anaa usoo noqday Safiyo. Horta Safiyo waa aragnay iyadoo ooynaysa oo midiyaha fadhida, Facebooka ka arkay. Gabadh dhib soo gaadhay ba u eegtay, wax dhib gaadhsiiyeyba kolley ciddii gaadhsiisaba dhib baa soo gaadhay. Waxaa la laba qof haddaa aragtay bal mid oo lugta go-antahay, ka kalena waa la fiiriyaa. Anagu dadka kale maana arkin, waxa dhacayna ma ogin, meesha se u gubatayna ma garanayno. Laakiin kolleyba Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, iska daaya qabiil qabiilkii. Waxaan hooyo maamo miskiina weeyaan, qurbahan joogta. Lacagta waa aragteen sida lagu keeno oo haadh u tahay shaqo loo aado, specially Maraykanka dadka dhabarka ka jaba. Dhib badan bay dumarku maraan markay shaqaynayaan. Gabadh miskiinoo subaxdii kacaysa, soo shaqaysanaysa, hooyada miskiinta waxaan leeyahay inta iska daysin ree hebel iyo ree hebel baa gubay iyo ree hebel baa gubay. Wixii gubayba Ilaahay baa la xisaabtami. Qofkii dhibaateey qof Islaam oo Soomaaliyana, Soomaali way iswada dhibaataysay. Qabiil qabiil dhibaatey waxa qof walba qabiilkiisa wuxuu arkaa intuu dulmiyey, inta la dulmiyey buu arkaa, laakiin intuu wax dulmiyey ma arko. Anigu waxaan leeyahay gabadhaa Safiya, Soomaaliya u kaca, especially hablaha Soomaalida na iska daaya qabiilka iyo reerreerka. Cidna waxba idima tarayso. Waxa ooynaya waa hooyooyin weeyaan, waxa dhibaataysan waa hooyooyin. Isku duubnaada, gabadhaa u kaca, qabiil walba idinkoo ah, lacagteeda usoo uruuriya, waxeedii dib ha loogu celiyo, meeshay rabtaa waxa ka dhisato. Walaan waxaan aaminsanahay qofka u horeeya bixinaya macal kunkayga dollar ama labadeeda kuna lagu soo qoraba waa aaminsanahay. Gabadhaa WhatsApp intaa u furtiin marba daaqad qabsana, ree hebel baa saasa, ree hebel baa saasa. Inagoo dhan Soomaali waan isdhibaataynay, laakiin yaa ina dhibaatayna? Waa inaga dhexdeena uun waxaan.